30kii dambe Fakhrudiin Iraazi baa dhammaystiray. Ashaacirada joogta waa jahmiya maxda wey, ma aha ashcari. Abulxasan Ashcari madhabkiisana ma haystaan. Haddii maanta ay munaasabadeeda ahaan lahaydna, kutubtii Abulxasan Alashcari, Risaalatun ilaa Ahli Thaqar ha noqoto, Maqaalaat Alislaamiyiin ha noqoto, Alibaana can Usuuli Dayaana ha noqoto, halkaasaan soo dhigi lahaa. Ashaacirada maanta joogta jahmiye wey, ashcariye ma aha. Abulxasan Ashcari madhabkiisiina ma haystaan. Masaladaana meel kastoon joogo, ashaaciro Soomaali iyo Carabba hadday is urursadaan, munaadaro iyo dood calani aan kutub la gurtay diyaar uga ahay meel kasta inta aan noolahay in hadli karo. Ashaaciradu ahlulbidac miyaa? Haa, ahlulbidac wey. Ahlu sunna miyaa? Maya, ma aha. Laa caqiidatu salaf wala taa'ifa almansuura ashcariya ma aha. Ahlu Sunna iyo ashcariya maxay ku kala duwan yihiin? Laba qaacido. Ashcariyadu waa farac jahmiyada weeye. Asalkeeda siday ku timidna taariikhdan idin akhriya maadaama aad i weydiisatay.
يعني أنا هذا الكلام الذي يقوله الأشعري في كتبه أن لله عينين، عينين، شايف؟ وهذا تجسيم، هذا تجسيم محض، هذا تجسيم، هذا تجسيم محض.
Caliy bni Ismaaciil Abulxasan Alashcari isagoo yar buu aabbihii dhintay. Waxaa soo barbaariyey shaykhu lmuctasila Alqaadi Cabdiljabbaar baa soo barbaariyey oo rabiib uu ahaa. 40kii sanee u horreysay madhabulmuctasiluu qabay, isagaana qoray, cid kale ma qorin.
Abulxasan Alashcari maraaxil saddexuu maray. Marxaladii koobaad muctasili oo ahaayo 40 sano ayuu muctasili ahaa. Taas waa laisku waafaqsan yahay, waa ka soo baxa, sax waay, taas waa saxiix. Tabyiinu kadib muftari kugu taalla.
Muddadaa kadib wuxuu ka guuray oo masaa'il ay isku qabteen sheekhiisii, madhabkii Abu Cabdillaahi bni Kullaab buuna u guuray oo sifaadka qaar sugayey. Intaa waa la isku raacsan yahay. Waxaa muran iyo khilaaf ka taagan yahay markaa kadib ma ka soo noqday oo madhabkii salaf iyo ahlu sunnaha ihbaatu sifaat ma qaatay mise halkaasuu ku dambeeyey? Waa masale taariikh ahaan muran ka taagan yahay. Murankana asaas waxaa u ah kitaabkiisa Alibaana can Usuuli Dayaana oo kutubtiisa ugu dambeeyey iyo fusuusha caqiidada Ahlusunna uu kaga hadlay, Maqaalaat Lislaamiyiin wakhtilaafu lmusallin. Kitaabka mujalad weynna waa lagu daabacaa, labana waa lagu daabacaa. Hadday magaalada yaallo in la keena way ficnaan lahay. Intaan hadalka ku jira gadaasheeda aan ka akhriya fusuushu kaga hadlay masaa'ilkii uu qabay Abulxasan Alashcari iyo ashcariyada maanta joogta waa bari iyo galbeed bay kala yihiin.
لأن أبو الحسن الأشعري والباقلاني يقولان مثلا في كتبهما: لا نقول استوى بمعنى استولى، ولا اليد بمعنى القدرة. لكن الإمام الغزالي وإمام الحرمين يقولون الاستواء هو الاستيلاء واليد القدرة، وهذا نفس قول المعتزلة، وهذا نفس قول المعتزلة. فأبو الحسن الأشعري والباقلاني تجدهم في كتبهم يعيبون على المعتزلة ويقولون بأن المعتزلة أول صفة اليد بالقدرة، ونحن لا نقول أن اليد القدرة، وإنما نثبت لله صفة اليد تليق بجلاله وليست جارحة، ولكنها صفة لله تعالى إلى آخره. وهذا كلام هذا كلام نحن عندنا مرفوض 100%.
Abulxasan Alashcari, Ikhtilaafu lmusalliin, Maqaalaat Alislaamiyiin iyo Alibaana intaba wuxuu ku qirayaa hadalladii si fiican u dhegaysta. Ihbaatu lwajhi lilaahi wuu qorayaa oon muran geli karin. Ihbaatu lyadayni lilaahina wuu qorayaa. Ihbaatu listiwaa, Ilaahay kor inuu jirana wuu qorayaa. Sifaadkaasoo dhan wuu qirayaa.
يعني أنا هذا الكلام الذي يقوله الأشعري في كتبه أن لله عينين، عينين، شايف؟ وهذا تجسيم، هذا تجسيم محض، هذا تجسيم، هذا تجسيم محض.
Ardaygiisii koowaad ee kutubtiisa wariyey, Abu Cabdillaahi bni Mujaahid, isna intaba waa qiraya. Markii dabaqadii saddexaad Alqaadi Abubakr bn Albaaqilaani la soo gaaray buu ka yar weecday oo jahmiyadii sifaadkao dhan diidanayd buu ku yar weecday. Wax yar buu durkay. Tamhiidu Dalaa'il iyo kitaabkiisa Taqriibka haddaad akhridaanna waad arkaysaan, labada waa hayaa. Isaga marka lasoo dhaafay, waxaa haddana halkiisii khadkiisii wax yar sibqiyey raggii Abubakr Abuxaamid Alisfaraa'ini, Abubakr ibni Fawrak, Abu Cabdillaahi Alxaliimi, Abubakr Albayhaqi.
Oo ragga ardadooda ahaa waxoogay khadkii Abubakrin Albaaqilaani bay ku wadeen oo wax yar ka durkay khadkii uu Abulxasan Alashcari kaga dhintay Ashcariyada. Intaa kadaashadu waxaa yimid Abulmacaali Aljuwayni, Imaamu Alxaramayn. Madhabkii a'immadii hore Ibni Fawrak iyo Isfaraa'iini iyo Ibn Albaaqilaaniya wuu kala dhex baxay. Jahmiyadii sifaadka dhan diidaneyd xaggooduu 50% ula guuray, 50% buu khadkii ka baxay. Waxaa uga dambeeyey ardaygiisii Abu Xaamid Alghazaali. Khadkii uu Abulmacaali Aljuwayni 50 la baxay, 70% waxaa sii gaarsiiye oo 20 kale khadkii jahmiyada ku celiyey Abu Xaamid Alghazaali.
الذي أسس مذهب الأشاعرة على التحقيق هو إمام الحرمين والغزالي، وليس أبو الحسن الأشعري.
30kii dambe Fakhrudiin Iraazi baa dhammaystiray. Ashaacirada joogta waa jahmiya maxda wey, ma aha Ashcari. Abulxasan Ashcari madhabkiisana ma haystaan. Haddii maanta ay munaasabadeeda ahaan lahaydna, kutubtii Abulxasan Alashcari, Risaalatun ilaa Ahli Thaqar ha noqoto, Maqaalaat Alislaamiyin ha noqoto, Alibaana can Usuuli Dayaana ha noqoto, halkaasaan soo dhigi lahaa. Ashaacirada maanta joogta jahmiye wey, ashcariye ma aha. Abulxasan Ashcari madhabkiisiina ma haystaan. Masaladaana meel kastoon joogo, ashaaciro Soomaaliya Carabba hadday is urursadaan, munaadaro iyo dood calani aan kutub la gurta diyaar uga ahay meel kasta inta aan noolahay in hadli karo. Ashaaciradii Abulxasan Alashcari, Baaqilaani iyo Abu Isfaraa'iini iyo tan Abulmacaali Aljuwayni iyo Ghazaali iyo Fakhrudiin Iraazi, intii yaraydee luflufkee dhammaystir dhimanaydna Alijiba fii sharxi almawaaqif ku gebagabeeyo jahmiya khaalisa ka dhigay.
أئمة الأشاعرة الحقيقيين الذين أسسوا مذهب اسمه المذهب الأشعري هم الإمام الغزالي وشيخه إمام الحرمين، قالوا في كتبهم بأن الاستواء هو الاستيلاء، وليست هناك صفة اسمها العينين واليد هي القدرة، وهذا ما يقول به من جاء بعدهم الأشاعرة، وهذا يوافق المعتزلة. هذا نفس كلام المعتزلة، هذا نفس كلام المعتزلة. والأشاعرة لا يدرسون كتب الأشعري مع وجودها، والأشاعرة لا يدرسون كتب الأشعري مع وجودها. فإن قالوا بأن كتاب الإبانة كتاب تلاعبت به الأيدي الأثيمة وأنه محرف وإلى آخره، طيب ليش ما حفظتوا كتاب إمامكم الأصلي؟ طيب ليش ما حفظتوا كتاب إمامكم الأصلي؟ ليش خليتوا مثلا؟ لماذا؟ طيب مقالات الإسلاميين ورسالة أهل الثغر ليش ما بتدرسوها؟ ليش ما بدرسوها الأشاعرة؟